Kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixinaynu uga hadlayno wararkii u dambeeyey magaalada Gaza ee reer Falastiin oo caawa xaaladii ugu adkayd abid wajahaysa, iyadoo oo magaalada wararkii u dambeeyey ee aynu helayno ay sheegayaan in magaalada ay guban hayso intii ugu badnayd, ayna ilaa iyo hadda ku socdaan gantaallo iyo weliba weeraro la sheegay in ay dhinaca dhulka iyo baddaba uga imanayaan Israa'iil. Ayaana la sheegayaa in weerarkii dhinaca dhulka ahaa ee waayihii u dambeeyeyba ay diyaarin haysay ay ku qaaday magaaladaasi oo internetka, korontada iyo wax walba uu go'an yahay. Qodobkan aynu ku eegayno wararkii u dambeeyey xaaladda aadka u adag ee caawa ka taagan magaalada Gaza ayaa, daawadayaal, aynu idinla wadaagaynaa. Taariikhdu waa 28-ka Oktoobar sannada 2023-ka, waana habeennimo Sabti, waa xilli aad u dambaysa. Waxa aan usoo kacnay inaan xogihii u dambeeyey xilligan aan idinla wadaagno. Haddii ugu horreyn aynu ku soconno, xaaladii ugu adkay taariikhda ayaa waxaa maraysa caawa magaalada Gaza ee ay ku nool yihiin dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Sida laga yaabo warkeennii hore qaarkiin in ay ku maqleen, magaalada Gaza caawa waxaa weerar aad u xooggan ee ku qaaday ciidamada Israa'iil oo la sheegay in dhinacyo kala duwan ilaa iyo saddex dhinac ay ka soo weerareen. Markii ugu horreysay magaalada waxaa la sheegay in gantaallo sida roobka ah oo meel walba ku dhacaya ay ku soo dhaceen xilliyadii maqhribka agtiisa ahayd. Kadibna gantaaladaasi tirada badan oo ku hoobanhaya magaalada, dhinacyo kala duwanna kaga soo hoobanhaya, ayaa waxaa la jaray gebi ahaanba internetkii, korontadii iyo wax kasta oo tiknolojiyadda si uun ula xidhiidhay oo magaaladaasi ay lahayd. Waxayna taasi sababtay in ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo dhammaystiran laga helo waxa halkaasi ka soconaya. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay in xasuuq aad u daran uu caawa ka socon hayo magaalada Gaza, ayna Israa'iil goysay iyadu internetkii, korontadii iyo dhammaanba wixii magaalada ay dadku ku noolaayeen ee ku aadanaan dhinacaasi iyo teknolojiyadda. Waxaana la qarinhayaa xasuuqa daran ee ka socon haya magaalada Gaza. In weerar dhinaca dhulka ah Israa'iil ay caawa ku qaaday kuna gashay ama ku dhowaatay magaalada Gaza waxaa xaqiijiyey wasiirka difaaca ee Jordan, oo iyagu markaasi deris la ah waddankan Falastiin ee hadda dadka lagu xasuuqahayo. Waxaana ay sheegeen wararkii u dambeeyey, war ay ururka Xamaas ay ku soo qoreen bartooda Telegramka xilli xogaa maqhribkii ka dambeysay, ayay ku sheegeen inay ku socdaan magaalada duqeymo sida roobka ah iyo sidoo kale weeraro ilaa iyo saddex dhinac ay dhulka Israa'iil uga soo gashay oo ay doonayso in ay gudaha ugu gasho gebi ahaanba dhulkaasi. Lama xaqiijin karo sida uu wax yahay oo xilligan cid saadaalin karta ma jirto. In badan ayaan isku dayeynay in aan fiirfiirino wararkii u dambeeyey iyo wixii xidhiidha ee aan samayn karno bal sida uu wax u socon hayo, laakiin cid xaqiiqo rasmi ah sheegi karta ma jirto. Waxaa hubaal ah oo keliya in meeshaasi xasuuq kama dambayso aad u daran uu ka socdo oo ay la kulmahayaan dadka shacabka ah ee reer Gaza. Gantaalada magaalada ku dhacaya waxaa la sheegayaa in ayaguba ay camal korontadii oo kala noqdeen. Warbaahinta Aljaziira oo iyadu ugu roon ilaa iyo hadda warbaahinada ka warramahaya waxa ka soconhaya magaalada Gaza ayaa waxaa lagu baahinhayaa muuqaalo ololka magaalada ka baxaya oo aad moodo inii meel kore xoogaa laga yara duubay. Magaalada oo dhan ayaa dhinac walba ka ololayso. Gantaaladii ugu tirada badnaa taariikhda oo ah kuwo si weyn wax u burburinhaya ayaa magaalada ku soconhaya. Israa'iil maalmihii u dambeeyey oo dhan waxay sheegaysay in ay weerar dhinaca dhulka ah ay ku qaadi doonto dhulkaasi reer Falastiin oo magaalada Gaza ay ugu horreyso, iyadoo Israa'iil iyo reer galbeedkuba ay sheegahayeen inay doonayaan in ay soo badbaadsadaan ama ay soo badbaadsanhayaan dad gacanta ugu jira ururka Xamaas guutadiisa milatariga ee Alqasaam, oo tiro badan oo ka mid a maxaabiistaasi qaqabtay 7-dii bishan Oktoobar oo ahayd markii weerarkii lama filaanka ahaa ururka uu ka fuliyey xeryihii Israa'iil ee ka agdhowaa dhulkaasi reer Falastiin. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagar ayaa wakhti aan sidaasi u sii fogeyno intii habeennimo ahayd wuxuu sheegay inay qaadayaan weerar dhinaca dhulka ah. Ma uusan markaasi odhanin waxaanu qaadaynaa isla caawa, laakiin waxayba dadku sheegayaan in uu markaasi uu weerar ku socday, maadaama oo internetkii iyo wixii lagu xidhiiri jiray.
Macal taleefankii caadiga wixii oo dhan ay jaran yihiinna, ayba duqeymahan iyo waxaanay socdeen ilaa iyo waqti iyada oo aan la ogaanin oo warbaahinta waxba uusan u soo gudbin. Hadda wadamadii deriska sida Masar, Jordan iyo kuwa kale ee deriska la'ah ayaa waxay sheegayaan in ay arkahayaan hilaaca iyo iftiinka faraha badan iyo sidoo kale xiinka iyo daryaanka ka baxaya magaalada oo ay ku nool yihiin dad fara badan, iyadoo dadka reer Gaza ay sheegeen maalmihii u dambeeyey sheegayeen in aysan ka guuraynin kana qaxaynin magaaladooda, kadib markii ay xilliyo kala duwan Israa'iil waraaqo ku daadisay ay dadka ugu goodinayso uguna sheegayso in ay magaalada iskaga guuraan, balse ay dadku go'aansadeen in aysan magaaladooda ka guurin. Intii ugu badnayd oo dadka ah waa dadkii ku noolaay, wixii dhintay marka laga tago 5% ma dhanno waxa magaalada ka baxay. Dadkii magaalada oo dhan ilaa iyo hadda magaalada ayaa lagu ogaa iyaga oo ku sugan. Caawase waxaa magaalada ka socon haya wax horay loo maqlay ama la qiyaasi karo ma ah. Magaaladii oo sidaasi ku soo gashay, inkastoo colaadu awalba ay jirtay, ayaa dhinaca badda, cirka iyo dhulkaba weeraro aan taariikhda horey loo arag wax noocaasi ah ayaa ku bilowday. Xiinka unbaa uun la maqlahayaa. Waxaa wararka qaarkood oo laga soo xiganhayo wakaaladaha ee dhinaca Israa'iil ay sheegayaan in Israa'iil ay maalmihii u dambeeyeyba ciidamadii ugu tirada badnaa, oo weliba in ay malyan ku dhow yihiin la aaminsan yahay, ay hareero badan ka dhigtay magaalada Gaza iyo dhulkaasi lagu muransan yahay. Bilowgii dagaalka ayaa Israa'iil waxa ay u yeedhay ciidamadeedii kaydka ahaa oo ilaa iyo 300,000 iyo weliba dheeraad ahaa. Marka ciidamada kaydka ah ay 300,000 iyo dheeraad yihiin, maxaad u malaynaysaa ciidamada kale? Maadaama awalba uu dagaal ka jiray dhulka hubka watay ee si toos ayagu u diyaarsanaa waxay ka badan yihiin milyan. Marka ciidamada sidaasi u tirada badan oo hubkii u dambeeyey iyo wax walba wato, reer galbeed iyo Maraykanna ay garab taagan yihiin, ayaa caawa sidaasi weerar ku qaaday. Ilaahay ayaa u jira, aynu u ducayno walaalaheenna reer Falastiin oo la kulmahaya dhibkii ugu xumaa taariikhda, magaaladuna caawa ay wajahayso wax aan sinaba looga sheekayn karin. Israa'iil ayaa waxa ay doonaysay inay dadka shacabka ah ay ka qaxaan magaalada, islamarkaasina la geeyo waddanka Masar, gacanka Sinai. Iyada iyo reer galbeedka oo wada socda ayaa qorshahaasi waxay u geeyeen madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Al Sisi. Waa uu diiday. Kadibna waxay u muuqataa Israa'iil in ay qaadatay mar haddii dadkii shacabka ahaa ay diideen. Ayaga shacabka laftiisu way diideen, dowladdii Masarna waa ay diiday oo waxay tidhaahday dadkaasi dhulkooda meel looga wadi mahayo. Marka qorshahan Israa'iil ay qaadatay ayaa waxa uu yahay in dadka sidaasi ay ku xasuuqdo, waxba aan la dhowrin oo wax kasta oo la samayn karo sidaasi lagu sameeyo. Taas ayaana, daawadayaal, meesha ka muuqan haysa. Ilaahay ayaa caawa u jira dadkaasi reer Gaza. Warar kale oo intaasi ka baxsan oo ka badan oo ilaa iyo hadda meelna ka soo baxaya ma jiro. Qorshaha kalena waan wada ogeyn in diyaargarow ay ku jirta Israa'iil ay doonayso in ay ku gasho magaalada iyada oo waxba aan u aabayeelaynin. Xaqiiqada la helay unbaa waxay tahay wixii la diyaarinhayay toddobaadyadan oo dhan inuu hadda magaalada gudaheeda ka socon hayo. Ciidamada sidaasi u tirada badan ee hubkaasi iyo teknolojiyadaasi wata waxaa la dagaalamahaya ururka Xamaas oo ilaa iyo 30,000 lagu sheego in ciidamadiisu ay dhan yihiin. Hub iyo wax ay ku dagaalamaanna, inkastoo iyagu ay dadaalahayaan, uu yahay un wax cunaqabatayn ay saarayd oo sannadahan oo dhan iyo waayihii u dambeeyeyba wadamada reer galbeedka, Israa'iil iyo caalamka oo dhan go'doon ay ugu jireen, oo iyaga dadaalkooda uunba hadda ay ku samaynhayaan wax un dhaqdhaqaaq ah. Waxaase laga yaabaa haddii Israa'iil tallaabadani ay qaaday in wadamo kale oo badan oo Carbeed ayaguna ay dagaalka soo geli doonaan. Mas-uul sare oo maanta asaga oo ku sugan waddanka Ruushka hadlayey oo ka tirsan ururka Xamaas garabkiisa siyaasadda oo Muuse lagu magacaabo ayaa waxauu yidhaahday dagaalka uma dhexeeyo Xamaas iyo Israa'iila, waxa u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil, taasi oo muujinhaysa in dagaalku uu yahay mid aad u ballaaran oo sida la moodahayo aad uga gumballaadhan, oo dagaalkan uu yahay dagaal ku wajahan Muslim, Carab iyo cid kasta oo ay wuxuun iska soo gaarhaan dhulkaasi la doonayo in xoogga lagu qaato. Ururka Xisbullaahi ee dhinaca Lubnaan ayaa waxay sheegeen xalayto in iyagu ay hadda haystaan amar ah in ay dagaalka galaan, oo laga yaaba in dhinacaasi ay xadka ka wadaagaan ay dagaal dhinaca dhulka ah ku soo qaadaan mar haddii tallaabadan ay qaaday Israa'iil. Sidoo kale waddanka Masar oo taniyo maanta sida warkeenniiba inaad ku maqasheen laga yaabo gantaallo ay Israa'iil gudaha waddankaasi gobolka lagu magacaabo Sinai gantaallo ilaa iyo dhowr gantaal oo lix qof.
ay ku dhaawacmeen Israa'iil ay ku riday, balse Masar ay sheegtay mar uu ka hadlayay afhayaanka ciidamada Masar inay baaritaan ku wadaan wixii maanta dhacay, aysan xaqiiqo rasmi ahaynin, uuna yidhaahday xaqiiqada markay soo baxday baaritaanka aan dhammayno waxaanu ka bixinaynaa jawaab deg deg ah wixii gantaalka ku soo riday dhulkeenna ee dadkaasi dhaawacay. Waa markii labaad ee Israa'iil gantaallo ay ku ridayso gudaha waddanka Masar. Israa'iil dhinaceeda xataa way hadasho, waxay sheegtay in laba diyaaradood oo markaasi ah drone ay u dirtay dhinacaasi Badda Cas ay iska soo gaaraan waddanka Masar, islamarkaasina ay jireen shaki ay qaadeen oo ay ka qaadeen waxyaabo dhinaca badda in ay ka yimaadaan ay ka baqahayeen. Laakiin Israa'iil iyadu ma aysan odhanin annagaa ridnay hubkaasi ku dhacay gudaha waddanka Masar. Waxay sheegeen in ay ogaayeen waxa meeshaasi ka dhacay si guud, si gaarna ay iyagu laba diyaaradood dhinacaasi u direen. Taasi macnaheedu waxay la mid tahay un in ay iyagu wixii halkaasi ka dhacay ay rideen. Si kastaba daawadayaal, hadduu Alla idmo, ilaa iyo caawa wixii soo kordha ee ku aadan dagaalkaasi iyo xasuuqa waxa ku soconhaya caawa magaalada Gaza, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Haddana intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.